Oo igule waan guursanayaa Mawlid oo ila taliyo arrimahaas aan ka wada hadli jiray mararka qaar ayaa waxaa dhacay, ama ii kaadiya, ninkaasaan ka hadlaya, magarasaan ka hadlaya, ayaa waxaa dhacday ninkii gabadh bay isbarteen. Gabadhay isbarteen markaa waxay joogtaa Australia. Gabadhan markaa aniga sida iminka laygu sheegayo, qofka iigu warramayey waxa uu igu yiri gabadhaasi waa gabadh Habar Awala, Habar Awal weeyaan, soo ma garan? Macnaha gabadh Habar Awala weeyaan saa iminka lai sheegayo gabadhu. Marka gabadhii waxa weeye halkan bay isagoo Jarmalka jooga ayaa ku tiri, "Niyow, Jarmalka Australia ka wanaagsane, dee Australia aan ku geeyo, ma garanaysaa, waxaan meeshan shaqada iska soo cancel, guuritaan qoro." Kadib isagu wuxuu haystay travel documentka, macnaha sharciga weyn ee Jarmalka muu haysan. Sharciga wuxuu haystay yar ee Jarmalka ayuu haystay. Qofkuna dee fiise waa loo soo qaadi karaa. Fiise qof Maraykan jooga ama Australia jooga ayaa fiise kusoo saari karaa. Waxaanad magaraysa ku tegi kartaa on arrival visa, in magaraysa ay gabadh ay dee ku kaxaysay oo xaaskaagii ay tahay ayay dee kugu kaxayn kartaa. Horta ninkii fiisadii baa loo soo diray. Fiisadii markay gabadha usoo dirtay, shaqadiisii wixiisoo dhan buu ka tegey, hawshiisii iyo mustaqbalkiisii oo dhan ee Jarmalka ayuu baabiiyey. Wuxuu islahaa dee magaranaysaa Australia maadaamay ka chance wanaagsan tahay oo dee shaqaduna aad badan tahay, lacagta lagu shaqeeyaana per week ay tahay, magaranaysaa, ama 35kii saacadood lacag ilaa iyo 4000 meelahaas ilaa 5000 lagu shaqeeyo Australia. Limitkaas ayuu yidhi halkan Jarmalka waad ku daalaysaa, 2000 iyo waxaasaad qaadanaysaa, iyo qofka ugu badan ee security ku shaqeeya 2500 buu Jarmalka ku shaqeeya. Fadlan muuqaalka soo share gareeya si wiilka magaranaysaa ay u caawino oo magaranaysaa arrintiisa u gaadhsiino dowladda federaalka iyo dadka kale ay khusayso arrintan. Ninkaasi shaqadu markaa uu ka shaqeynayay halkan Amazon wuxuu ICT buu soo bartay computerka, weliba barnaamijka programka la dhahdo Cisco ayuu soo bartay. Cisco programku soo bartay. Cisco programkana waa taqaanaano, waa program aad iyo aad u fiican oo magaranaysaa sida magaranaysaa maca wuxuu ku shaqayn jiray forexyadii, waxaas ku shaqayn jiray, cryptocurrency uu ku jiray. Nin ICT oo magaranaysaa waxyaabaha magaranaysaa digital moneyga, lacagaha magaranaysaa digitalkana uu ka shaqaysan jiray. Waxa weeye ninkii gabadhaas anigu waxaan u haystaa in meesha ninkaa la miishamay baan haystaa, ninkaa in la shirqoolay baan u haystaa. Aniga Mawlida, wiilkaas waa wiil Cidagala ah oo reer Buraala ah weeyaan. Dadka xagga dambe ka soo galay waxaan u sheegayaa wiilkaas waa wiil Soomaali oo Isaaqo oo Garxajisa oo Cidagala. Ma fahantaan ka hadlayo sheekadiis? Waana Mustafe, sawirkiisana aan isdaba dhigo. Waa kan sawirkiisu, waa ninkaa, waa ninkaa. Ma arkaysaan? Bal duruufta ka muuqata, bal duruuftii mariyeen eeg. Waxaasaa laleeyahay tol baa leeyahay. War waxaan waxa weeye way taageen dhiijsibeer iyo waxaa taagay ciidankiisa baa taagan ninka. Waxaanu la yaabanayno habeenadanba ka hadlaynay ninka la yidhaahdo magaranaysa Omar oo lahaa magaranaysaa maxaa dhibaato tabnigii Omar baa lagu sameeyey. Ninkani bannaan buu taagan yahay, waa kabalaa yahay, waa duruufaysan yahay, waa nin Cidagala oo reer Bulaala. Nacallaa hooyadin ku yaala Cidagalow. Meesha maxaa ka joogtaan? Naagagu naagu dhalay, maxaa meesha ka joogtaan? Wakaas ma arkaysaan? Waa Mustafa la yidhahdaa, nin sharaf lu ahaa ninkani, nin shaqaystuu ahaa, muu ahayn nin magaranaysaayey nolosha ka dhacayna ma aha. Soo ma garan? Weligii balwood ma isticmaal ninkan, nin Ilaahay yaqaano buu ahaa. Waxa weeye naagta haddaba xumaysay, laba sawir baa laga soo diray, sawiradeeda waa in iminka laga soo diraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xushoonay, waan dhiiqaysanaya ma ahaane. Waxa weeye magaranaysaa waxaa sameeyey Dhiiji Subeerna hooyadii buu sheegaya. Halkan aan sawirkiisa soo dhigay carruurtiisa. War waxaan bilaa dhaqankaaniyo ninka maxay ku sameeyey? Ninkii Mustafa ahaa ee dee magaranaysaa ee la yaqaanay maanta waxa uu taagan yahay 2 bilood labadaa sano ee magaranaysaa 2022kii buu meesha tagay. 2022kii ilaa maanta oo 2024ka, weliba bishii magaranaysaa ee sideedaad lasii gelayo, ninkaa dhibaata lagu hayay, dhibaato iyo problem baa lagu hayay. Sawirkiisa halkan aan kara yareeyo waay. Dhibaata ninkaa lagu hayay waa kaa sawirkiisu. Waxyar suga bal sawirkiisu. Waa soo waan kusoo noqonaya. Waxa weeye markaa ninkaas Australia la geeyey, naagtaasaana kaxaysay, iyadana markii hore soo doonato ku tiri meeshaasaa ka nolol wanaagsan, meeshaasaa magaranaysaa saasa. Isagu halkan Jarmalku ku haystay, uu ka shaqaysanayey, dream buu lahaa. "I have a dream" buu odhan jiray. "I have a dream, my dream is inaan wadankii wax ka dhisto, ganacsi samaysto, horumar sameeyo." Dream buu lahaa ninkaas. Ninkaa dreamkiisa waxaa baabiiyey.
Ku suganahay muddo 2 sannadood oo 2 bilood la.
Aan ka saarayso.
Muddadan Australia ku waxaan maray marxalado kala duwan oo U xanuun badan.
Aad baan uga xumaaday.
Waxay muddadaas muddo aad iyo aad u qaraadh.
Dhegeysta.
Waxaan muddadaas aan maray maraan shaqeeyo iyo maraan xabsi kala duwan aan galo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii imaatinkaan imi Australia.
Xabsi baa la geliyay macna.
Balse waa qadar Ilaahay qoray, tallaabada Ilaahayna waa qoranta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan la kulmay iyo maraxaan waxaa maray in Dhibaatooyin fara badan aan kala kulmo waddanka Australia.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waxaa waaye cadaalad. Waxaa dhibteeda ka shaqeeya dad ka badan dhowr boqol oo qof.
Ma maqlaysaan? Dhowr boqol oo qof baa ka shaqeeya, dhowr boqol.
Iyo awood ay sheegto.